Weeyaan mujaahidiinteenna qaaliga ah uun tahniyad weyn xaggaa uga soo diraayo. Horta waxaan ka hadlayaa Etoobiya, Somaliland hay dambayso. Halkan ila dhegeysta, ilma adeerayaal, odaygaa ila dhegeysta. Odaygii tuugga ahaa ee beenaaliyo af Xabashi ku hadlaaya baa lai soo micniyey, anoo Xabashiga ma aqaanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu.
Soo ma aragtin khaayinkan koofiyadda goor ay xidhan jireen garan mayne. Laba kelmadoodoo run aan u yaro sheegaya odaygan ilkaha fool xun leh, afka foosha xun leh, khaatilka ah. Ninkani wuxuu yidhi Xabashi iyo dadka kale oo dhan heshiis baan la nahay. Waxaa la keri laayahay waa Ciise. Annagu Etoobiya iyo Alateriya midna hub kama soo qaadanno. Way isku kala jawaabayaan, anaa dhegeysiin doonee. Hubka Etoobiya inaad afkiinna ka sheegateen ood ka qirateen anaa ku dhegeysiin doona, kadaabo. Hawshana way noo socotaa, gacanteennuna way sarraysaa, hadda way galgalanayaan. Ilaahayna cadowgeena cidhibtiisa hoosta ha geliyo. Mar walba annagaa guulaysanayna, annagaa xaqa ku joogna, ninna dhulkiisa duulimaad kuma nihin. Qof gaal iyo muslimba inaan layno diyaar uma nihin. Khaatilkani maxkamad iyo meel walba la marnaya. Goor la kala aargoostaba dhowaan waa la kala aargoosan doonaa. Kana seexda tolkayow, nimanka galbeed jooga ee geesiyada ah ee qalbiga nuugu qaboojiya, ee qalbiga noo qaboojiya ee geesiyada ana tahniyad weyn baan u soo dirayaa. Odagan wuxuu yidhi Oromana dagaal lama lihin, dadka oo dhan waa walaalahayo, Soomaalina dagaal lama lihin. 24-ka saacadoodna isu kala jawaabayo. Wuxuu yidhahdaa Soomaali baana soo weerartay, Al-Shabaab baana soo weerartay. Dhammaan markay soo wada galayaan Al-Shabaab baana soo weerartay, Soomaali baana soo weerartay yidhahdeen. Marka laga adkaado, marka aliya marka Etoobiya soo raacdeen, waxay yidhahdeen Soomaali waxba nagama dhexeeyaan. Soomaali wax way naga dhexeeyaanoo Ilaahay baa Ciisaha dermada u dhiga dhulka. Marka guud loo baxana dhulku waa dhul Soomaaliyeed, marka hoos loo dhaadhacana Ciisaa dhulka leh. Waxaan kuu sheegayaa beentan iyo barabaagoontkani way dhammaatay. Rag baad soo doonatay oo waalidkood iyo walaalkoodba ku soo duushay oo dhulkoogiina ku soo duushay. Xaarka xajiso. Oromo waa tii shalay toole daraad aad la dagaalamaysay, hubka yara Etoobiya kuu soo dhiibtay, jabhadaha yareed Alateriya ka soo kaxaysatay iyo jabhaddan la yidhaahdo Furuud ee Ismaaciil Cumar samaystay, ilaa iyo Jabuuti baa hubka soo siisay. Iska daa Etoobiye iyo Alateriye, ilaa Jabuuti 3000 afkaagaad ka sheegaysa, kadaab yahow. Anaana ku dhegaysiin doona adigoo leh, adiga iyo kii kale muxuu la yidhahdaa caargooga ahaa ee berjiga kula joogay, madaxa weyn leh oo ku sheekaynaya intaa oo kun baana noo soo tababaray inaan maxaa la yidhahdaa kelilka Soomaaliyeed ku baabiinno, isagoo lena iminkaan ku dhegaysiin. Maxaa la yidhahdaa, adiguna afkaagaad ku tiri intaa baana noo soo tababaray, hubna waan wadannaa. Iminka ayaad u sheekaynaysaa. Cajaladihiinnii iyo waxaad ku hadlayseen markii hore waan haynaa. Iminkana Ciisaa kula dagaalamaya, Soomaali kulama dagaalamaysa. Ilaahay baa annaga Soomaali naga dhigay, Ilaahay baana jilib Ciise ka mida Soomaalida ka dhaliyey. Kuwii hooyadaa iyo aabbahaba maxaa la yidhahdaa gumeeyey ee naageeyey ee awowgaa naageeyey ee aabbahaa naageeyey baa haddana iska kaa celinaya. Waxbaa hamarmarsiyoon. Adaa Oromo doontay, adaa Tigree doontay, adaa is idhi hub baa laguu dhiibay inuu hub wax dila moodayey oo dad inaad iska celinaysid moodaysay. Xabashidan iyo dadkan aad la hadlayso, Xabashi waa ta ku wadda, waa ta kaa dhaadhicisay. Annagaa dhulkan kala qaybsanaynaa, dhulka Ciisahaan ku siinaynaa. Waxaan ballan kuugu qaadayaa Ciise taaka uu leeyahay waa dhul Soomaaliyeed, inaad adiga iyo Amxaaraba dhulkayga qaadanayn. Barabaagoonka iyo beenta aad wadaanna halkaasay ku dhammaatay. Haddaa laysku soo xarka qaatay, hadduu Ciise soo toosay. Xaarkana xajiso, rag baa kullaynaya, rag baa iska kaa celinaya. Jilib yar oo Soomaali ka mida, jufo Soomaali ka mida oo Ciise ah baad saa uga cabaadaysaa adoo Alateriya wata, adigoo afkiina waxaad ku lahaydeenna hadda dhegeyso, anaa ku dhegeysiinayay. Hadda dhegeyso. Kani waa ayo waryaa? Kani waa ayo? Waa ayo khansiirkani? Inaad arkaa ma muxuu yidhi kani?
Siiyeen maanta waan haynaa.
Dhegeyso waryaa.
Itoobiyana aad iyo haynaa.
Dhegeyso.
Waan haynaa. Dowladda Itoobiyana aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Hubka nagu filan maanta maantaa la keenay. Duleedkii dhulka oo dhan dagaalka ka socdo zoo baa lagu sii daayey. Alxamdulilah, ka soo doonto oo ka sito Drayska Somali the Youth Police.
Dhegeyso.
Waxaa laga garaacaya 5 kilo isagoo joogaa la garaacaya hadda.
Somali the Youth Police.
Makalaakyaaga Etoobiya ha noolaato, dowladda Etoobiya ha noolaato.
Muxuu yidhi waryaa Xagar? Kani waa anoo keliya af Cafariga ma aqaano, waa la iga badiyaa. Xabadda aan fahmi waaye dialectigiinana ilanka waxaad kala tihiin Alateriya iyo kala luuqadaad tihiin, saan anaguba reer Xamar iyo maxaa la dhahdaa reer Waqooyi u kala nahay ayaa dialect u leedihiin. Xabaddaana kuwa iisoo turjumaya oo afkiina yaqaana, afkiina waa naqaanaa, meeshaad cagta dhigtaan waan dhignay. Waxba been ha sheegin. Oromo adaa la culoobay, Tigray adaa la culoobay, dadoo dhan adaa la culoobay. Danaakuley ballan waxaan igu qaadnay, annagu Soomaali baan nahay, Soomaalina Ilaahay ah soo celiyo. Annaga iska kin celinayna, Soomaaliya ku mamarsiyoon. Marka aliya markaan kaa adkaado ayaa tidhahdaa Al-Shabaab baa lai keenay. Soomaali calankaa la gubay, waa la gubi. Ma dhul aan lahayn baad calanka suri? Horeyna waanu gubnay calanka, haddana waan gubaynaa, raggaagana waan laynaynaa, adiga iyo dhammaanna waa inoo Samara weeyaan, waa inoo Samara.
Wallaahi oo bilaahi waa inoo Samara. Rag baa kuu toosay, raggii aabbaha iyo hooyadaaba naageeyey ee nin naageeyey baa nii soo toosay. Halkaa baan kaga baxay. War Soomaaliya, waxbaan nii sheegayaa. Gabadha ila daawada, Ciisow, gabadha ila daawada, Aaliya, Ilaahay jannada ha geeye. Gabadh baa ini tusayaa. Gabadhaasi waa gabadhii ugu horreysay ee Soomaali oo noo hadlin ka damqatay gumaadkii iyo genocide-kii loo geystay dadkaas Soomaaliyeed ee galbeed lagu laayey, ee Garbaciisa lagu laayey. Waatan gabadhu, gabadha dhegeysta.
Maanta waxa weeyaan
Waataa gabadhu, waa gabadh qaaliya, taalaan u dhisaynaa, nolosheeda ma iloobin, waa gabadh Soomaaliyeed weeyaan.
Waxaad qabtid dadka cid wixii kugu yimaada ee maanta damca inay kugu dhibaabeeyaan, cidu doonaba ha ahaado, waxa weeye adiga cadow maanta.
Gaar ahaan annagu haddaan ciisanahay, horta Aaliyay, Aaliya, horta waxaan nii soo diraynaa tacsi tiiraanyo leh. Wixii iniga dhaawacmay Ilaahay ha u boogadhayo. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalahaya ah. Dhulbahanta waa Soomaali. Annagu Ciise haddaan nahay, Soomaali baan nahay. Waan ka xunnahay dadkaa meesha lagu laynayo ee genocide-ka lagu sameeyey ee la gumaadayo. Tahniyad weyn baan kuu soo diraynaa. Gabadhaasi waa gabadhii ugu horreysay ee maalintii tolkeen la laayey. Waa gabadh Soomaaliyeed, qabiil maaha, waa qaran Soomaaliyeed gabadhani. Aad baan inaadeer kuu tahniyadaynaynaa. Haddaad murugoteen, waa nila murugaysannahay. Haddaad geeriyeysantihiin, waa nila geeriyeysannahay. Annaga waxba nagama gelin SLM, ma naqaano SSC, SDF. Annagu Soomaali baa nahay. Soomaali waa mid, waa wada walaalahayo. Annaguna waa ni daba joognaa. Geeri wixii nagu dhacdayna, Sool iyo Sanaagna waa dal Soomaaliyeed, dal Soomaali la kala googoynayna ma jirto. Walaasheedii tahniyad baan kuu soo diraynaa. Soomaalina waxaan Ilaahay u baryaynaa qalbigooga iyo calooshooda inuu Ilaahay mideeyo. Soomaali meel kastay joogtaba, hooyo Soomaaliyeed way dhibaataysan tahay, Soomaali way wada dhibaataysan yihiin. Garabkaagaa nahay. Adna ninba waa mare maalintaadoo baa leedhoye maskula korin. Annagana maalintiinnii bay joogtaa. Garab baa niin nahay. Nin kaste ood halkaa ku aragtaan oo soo raaca, maxaa la idhahdaa, SLM oo Ciise ku aftirsanaya, halkaa ku dila. Annagaa nila dilayna. Ninkii dhulkiina nagu soo doonta ee dulmi nagu sameeya, Ciise ma matelo, Ciise ma matelo. Cadowga ugu weyni waa Ismaaciil Cumar. Ragga maanta ku laynaya dhulkiina, dadka ku laynaya, Jabuuti baa lagu soo tababaraa inuu Soomaali meel kasta ay joogaan baabiiyo, uu maxaa la idhahdaaye baabiyo ayuu inuu Cumar ugu talagalay. Inuu Cumar qabiilna ma jeclo, Isaaqna ma jeclo, Daaroodna ma jeclo. Qabiil uu jecel yahay ma jirto dadka Soomaaliyeed, ciday doontaba ha noqoto. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa, ninkaad kabaha ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa. Annaga ha nuugu caloolxumo qaadina. Ninka, maxaa la yidhahdaa, iyaku ay dhaleen ee wasiirka daafaca ka ah Hargeysana annaga nama matilo haddaan Ciisan nahay. Waryaa, annaga Isaaq, annagu Isaaq waa dad fiican oo walaalahaya. Reerkan Sacad Muuse ee xumaanta qaba ee dadkii oo dhan la culloobay oo ummaddii oo dhan ka dhex baxay, annaga iniga hortiin ayay Zaylac 10 nin maati iyo carruur iyo intaas ku laayeen, horay noo laayeen, waa ugu talagaleen. Waa Soomaali nacayb, meel ay u socdaan ma garanayno. Isaaq oo dhan annagu odhan mayne, reerka Sacad Muuse waxa laga soo hubeeyaa oo hubka looga soo dhiibay ee looga soo tababaraa waa Jamhuuriyadda Jabuuti weeyaan. Ciise haddaan nahayna, annagu waan ka xunnahay Dhulbahante, garabkoogana waan joognaa, waa walaalahayo, waynala dhasheen. Aaliyay, maanta haddaad geeriyeysantihin, waa nila geeriyeysannahay. Shalay maalintaan geeriyeysnayn waad nala geeriyeysnayd. Gabadhii ugu horraysay ee gabar ah ee Soomaaliyeed ee noo hadashay Aaliya ahayd. Waryaa, gabadhaaba ahayd, Ciisow. Gabadhaasi inta aad nooshahay, adiga iska daa, ilmahaaga ilmuhu sii dhalo ayaan abaal u haynaa. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, qabiil ma taqaanid, qaran baa tahay. Ilaahay hooyooyinka Soomaaliya oo dhan, dadka Soomaaliyeed hooyada ku aftirsanayso dhan iyo wiilale gabdhaba, Ilaahay qalbigaagoo kale ha ka wada dhigo, ha u soo jeediyo dalkooga. Annagu Soomaali baan nahay, Soomaalina waan garab joognaa, dad Soomaaliyeed baan nahay. Soomaali hadday Soomaali baaba'do, annaguna waan baaba'aynaa. Ciise hadduu baaba'ana, Soomaali way baabi'i. Garabkiinaan nahay annagu, ninna uguma dad qaadayno. Nin xun iyo gabadh xuni qabiil male. Marka inta xun ee Soomaalida neceb ha raacina. Dadka Soomaaliyeed waa wada walaalo, dugsi male qabyaalid waxay dumiso mooyaane. Soomaalidu waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay, dhiig iyo damiirka ayaa nuugu yaalla. Jabuuti waa Soomaali. Meel kasta shanta Soomaaliyeed, meel kasta aan joogno, waan isku duubannahay, waan isku duubnaan doonaa. Qashinkii uskagiina waa la yska rafacayaa. Ninka cadowga ah ee ugu horreeya waa Ismaaciil Cumar weeyaan, ee dadkaygiina laayey. Ninka dadkayga laayey annaga ha nuugu xalool xumo qaadina. Soomaalay, Soomaalay, waxaad ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Inu Cumar waa ninka na gumaaday, waa ninka maatidayadii iyo carruurteedii laayey, waa ninka hubkii aan cadowga u samaysanay ee cashuurteeda Jabuuti laga bixinayey Caasimadeedii Jabuuti cadow gacanta u geliyey, na baabiinaya. Dal kastoo Soomaaliyeedna inuu saa u baabiyu doonayaa. Aaliya waa ni daba joognaa, Dhulbahantoo waa ni daba joognaa, dad walaalahayaa tihiin. Intii naga dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacanna Allaha u boogadhayo. Annagana mujaahidiinteeda nugu soo duceeya. Annaga oo maxaa la idhahdaa jufo Soomaalida ka mid ah baa Etoobiya oo dhan aan la dagaaltamaysaa 7 sano. Dad reer baadiye ah, dad xoolo dhaqato ah, dad masaakiina ayaa la laynayaa. Saddex dowladood baa dilaya: dowladdii Jabuuti baa dilaysa, dowladdii Aliteriyaa dilaysa, dowladdii Etoobiya ay calankeega ku hoos noolaayeen baa laynaysa. Danaakilo waa awrkilaale weeyaan, waa lagu soo awrkacsaday. Maantana inaa lagaga baxay baan u malaynayaa, saa u malaynayo kolley looga bixi maaye. Waxa dadkayga lagu laynayana waa magac Soomaaliyeed, waxa lagu dilayo waa magac Soomaaliyeed, waxa lagu laynayo waa dhul Soomaaliyeed inaan la qaato oo dhulkeenna istaraatiijiga ah ee quruxda badan leh inaan la qaato oo Etoobiya badaheenna hesho, ay khayraadkeenna hesho. Annaguna ballan waxaan ku qaadnay Etoobiya inaan la xisaabtanno, Danaakilena iska celinno. Walaalahayow, kaan waxba noo qabanaynow, noo soo duceey. Innagana waa nii ducaynaa, annagana noo soo duceeya. Xagarna waxaan u sheegayaa, kolba been iyo barabaangood way dhammaatay. Alateriya hubku soo siisay. Nin haddaad tahay ood raganimo leedahay, rag Ciise ah oo Ciisoo dhan u dhannayn, weliba Soomaali iska daaya, Ciise u dhannayn, afar reerood oo Ciise ah baa adiga iska kaa celinaya adoo hubkii wata ood soo dhoofi laadahay. Shanta qaaradood ee adduunkaana waad ku baabi'i doontaa. Ilaahayna sanadkaa sanadkiisa wuxuu ina tusi doonaa dhulkeennii oo nabad ku fadhinno. Ciisow, insha Allah dhulkeennu wuu inoo soo noqon, dhulkeennii soo noqday sanadka dambe insha Allah hadduu Ilahay rada arki doonaa. Soomaalina waa Soomaali weeyaan, inaan laisku kindirin. Qabyaaladu waxba ma sheegto, waa been, waa uska qabyaalad. In adeer wada noolaada. Nafisa waa runtood, waa dhallinyartaa Soomaaliyeed. Dhulkooga intay ka shaqaysan lahaayeen ayay qurbaha wada naanaabayaan, ay qurbaha ku wada daaleen. Dhulkooguna khayraad baa ka buuxa, baday leeyihiin, webiyay leeyihiin, wax kastay leeyihiin, barafka cidlo ku dishay. Walaalahayo Soomaali oo dhan waan u ducaynaa annagu haddaan nahay reer Jabuuti, haddaan nahay Ciise, haddaan nahay Oogo Galbeed, meel walboon joognana iska celiya, iska celiya reer Raascaanoodow.